Sixirka adiga jina lasoo adeejiyaa tahay, jina lasoo adeejiyaa tahay. Maxaa laguu soo dhiibay? Sixira laguu soo dhiibay. Aawa sixirka? Halkee gelisay? Gurigaa dhex gelisay. Muxuu ku samaysiye? Waryaa, sixir muxuu ku samaysiye?
Bukaanadii hoolka cilaajka Daarul Kheyr ayaa la fajacay tallaabadii uu maanta kula kacay Sheekh Muxudiin Salafi jin ka soo dulqeyliyey mid ka mid ah dumarkii laga soo dhex hadlay. Awal mid mid ayuu qur'aan saaridda kadib shayaadiintii lagu naaray aayaadka Alleh uga bixin jiray shakhsiyaadka miir daboolan ee weli ay ku harsan yihiin maankooda shayaadiinta, kuwaasoo inta madaxa adag marka laga hakiyo qur'aanka gacmaha taagan jiray oo isdhiibayay kana codsanayay Sheekh Muxudiin Salafi ama ka codsanayeen inay ka huleelayaan jirka dhibanaha, ayna sida caadada ahayd si ka duwan ula dhaqmay maanta sheekha jinka ka soo dulqeyliyey gabadhani.
Soo bixinaysaa waryaa, sixirkii soo bixinaysaa.
Iga fognaa, iga fognaa.
Waa lagu soo bixinaa. Intii fadhiis.
Ujeedka laga leeyahay shaydaankan wuxuu yahay inuu gebi ahaanba ka soo saaro guriga haweeneydan sixirada noocyada badan leh ee uu meelo badan ka geliyey, islamarkaana uu carabaabayo. Waana sababta Sheekh Salafi uu ku doorbiday intuu jinkan xaadirka ku yahay jirkeeda u soo kaxeeyo gurigooda bilaa shuruud la'aana. Guriga waa midkan idiin muuqda, balse ma doonayo inaan warka idinku sii dheereeyo. Hase yeeshee waxaan si horudhaca idinkula wadaagayaa nooc ka mid ah sixiradii ugula yaabka badnaa ee shaydaanka wakhtiga cibaadada ama shaqada uga lumin jiray gabdhahana, marnabana aadan u malaynaynin. Kubaddii ay maalin waliba guriga dhexdiisa isaga baashaali jireen gabadhan iyo walaalaheeda ay ahayd midaasi tu sixir ah oo uu shaydaanka u adeegsanayay inuu madaxa isku geliyo.
Halkee la geeyey sixirka?
Guriga dhan.
Guriga dhanaa ku jiraa. Ii soo saar gacanta. Soo bixi, soo bixi sixirka. Intii qolob ku jiro sixirka soo bixi bursi. Soo qabo sixirka. Soo bixi sixirka. Soo bixi bursi. Soo bixi bursi. Waa arkaysaa.
Waa ku jirtaa ku dhahan.
Aan kugu dhigaayo. Kubadda waa tana kow. Maxaa kale ku jiro? Haa, kubadda waa tana. Soo bixi dhagaxaan, soo bixi. Masaabiirtana soo bixi. Sii. Telishin waa tana oo sixirka ah. Haye, soo bixi dhagaxaanta, soo bixi. Masaabiirtana soo bixi. Tus, fur, fur, fur. Maxaa way kan?
Musbaar.
Iyo
Musbaar karfanaysan.
Musbaar oo karfanaysan. Fur, fur buu sii. Isii toddoba quruurac iyo toddoba buna kaa rabaa. Tus digaag, digaag. Soo bixi sixirka ku jiro.
Degint. Waxaa weeye kan musbaar oo eh oo karfanaysan. Aw dhiigga, aw dhiiggii soo bixi. Maxaa ku jira ganta?
Dhiig.
Dhiiga ku dhex jiro. Haye, dhiiga ma caaga ku jira amase dhalo?
Maya, caadi samee.
Subxaana malik alqudus, dhiig dhan lagu shubo waaye dhalada barfuunka. Let's no furkan fur. Maxaa loo dalay sicirkaas? Fur. Inna lilah. Maxaa loo talagalay kan? Kan maxaa loo talagalay? Qataar waaye. Kow, fur kan, kanna fur, kanna fur. Fur. Bunku waa kan. Dhagaxaanta aw ya bunka maxaa loogu talagalay oo saan u madoobaaday meesha lagu xiray? Inay ku waalto aa loogu talagalay. Ma dhiiggana goormee la keenay dhiiggan? Fur.
Dhalada furinda. Bixi leh.
Cusub iyo mar dhow la keenay. Maxaa loogu talagalay asigan?
Bixi leh dhalada bixi.
Ya soo fur buu dhalada, soo bixi, soo bixi dhalada, soo bixi dhalada, bixi dhalada tus. Dhiigga maxaa loogu talagalay dhalada lagu shubay? Kor u qaad. Maxaa loogu talagalay? Ya ayaga dhan inuu heshin wiilkooda, wiilka guriga jooga aa loogu talagalay. Maxaa loogu talagalay? Ma dhimasha loogu talagalay? Maxaa waay? Ya ay idagoo idin sixran yahay. Kanne kuwaane inay ku waalato. Haye, kubadaan maxaa loogu talagalay? Dhexdoodana isku mashquulaan. Haye, kanne habarta loogu talagalay oo maamada ilmaha dhashay. Taliisha ma sixir baa ama biyo caadi ah waay oo sixir ah? Dhiig dooro waay. Dhaladan ma saacirka kusoo shubay ama se jinka kusoo shubay? Saacirka kusoo shubay. Maxaa loogu talagalay muga? Ya maxaa loogu talagalay dhiigga?
Inay ciddooda ku shilinsiinin.
Wiilka ciddooda inaysan ku shilin siinin aa loogu talagalay.
Oo mootada lacag la'aan looga qaado.
Mar walba mootada lacag la'aan inay ku qaado.
Loona qaado.
Soo gacanta kusoo gurgursiiyo uqrij biidn illah. Soo raac gacanta intii maa busuuriya kusoo maskaxda buusiyo, kusoo maskaxda kusoo dhama buusiyo uqrij biidn illah. Amaan ma siinaysaa gabadhiya? Dib damba ladii kala kabriya, dib dambe guriga sicir ma keenaysaan? Ilaah ku saar biyo kala qabo, kala qabo.
Meeqa dhaceyno markii laga saarayo?
Bismillah, ilaah ku saar biyo, bismillaahi.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Intaan warbixinta lamida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.